Waxaa la yidhaha Xaaji Axade Maxamuud Yabarow, sanad jirsatay 100, sanadkana 100-kii galay.
Waa hooyo Axade Cumar. Waxay dalka u soo adeegtay sannado badan, iyadoo sanadkan 2024 kana jirsatay 100 sano.
Hooyo Axado, hooyo macaanto Sumayo, u dhinta dalkiina iyo diintiina maandhabee, maasha Allah, yaa halxaqii yaa wadani Soomaaliya, Soomaaliya.
Arrinta xiisaha leh ayaa ah inay diyaar u tahay difaacidda baddeenna, iyada oo sheegtay in Muuse Biixi uu galay khiyaano qaran.
Waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, Soomalilayna waa Soomaaliya. Ciiddu ma guurto, laakiin dadku wuu kala degaa. Ma bixi karaan baddeenna, shaqsi ma bixi karo.
Hooyo Axado waxay ka mid tahay haweenka u soo shaqeeyay dalka inta ay jirtay dowladihii dhexe, hase ahaatee weli waxaa ka muuqdo dal iyo dad jacayl.
Waxaan ku soo biiray hoggaanka dhismaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marna waa kan dhinaciisii, marna waa kaas, maasha Allah. Markaan ku soo biiray gaashaandhigga, muxuu ahaa ii sheeg, Godey iyo hoggaanka dhismaha, waxaan la dagaalami jirnay ciidamadii Godey aana loo keeni jiray, muxuu ahaa gaaladii.
Adiga ma ciidankaa ka mid ahayd markaasi?
Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka mid ahay waa ikana hooyo. Dhismaha Ruushka markay noo shaqaynayeen inaad ka waardiyeyso, muxuu ahaa, sumcadda Soomaaliya. Gabdhihii baan xiriiriye u noqday, amar qaadaa leeyiri, maskaxda ku shaqay, gabar xogeynaa loo qoray. Ruushkii, maasha Allahu, waardiyihii aan waardiyeynaya mar walba waxay dhihi jireen calatalla guri baan kuu dhisaynaa hooyo. Waxay rabeen inay xilkayga iga dhigaan, sumcaddayda iga ridaan, adduunyo igu sabaan.
Hooyo Axado saygeeda ayaa sidoo kale ku shahiiday dagaalkii 1977-dii ay Soomaalidu ku jibisay Itoobiya, waana mid ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee dalka u huray dhiig, naf iyo sidoo kale maskaxba.
Maama Jawaahir, khayr Allaha siiyo wadani, laakiin
Dhinaca kale, waxay dhaxal ahaan u haysataa tobaniyo shahaado sharaf ah oo ay ka dhaxashay dowladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray.
sumcaddii Soomaaliyeed aan ku birimoosay waxaa isiiyey dowladdaydii Maxamed Siyaad, ma garatay?
Sanadka ku qoran waa 1980-kii, waa 25-kii.
Cajaa'ib, ma taariikhi karo, sababtoo ah hooyataydana ma helin. Dhiisha salkaa laga tolaa, dhinaca dhiilaha salkaa laga tolaa hooyo, wadanigana salkaa laga tolaa.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dalka dibaddiisa ayaa ka dhiidhiyey heshiis beeneedkii ay galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Hooyo Axadana waxay ka mid tahay muwaadiniinta ay dareenkoodu kicisay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday jiritaanka madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.